Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega hadda soo kordhay qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabsan doonto Kismaayo kadib Baydhabo. Waxaan ku hayaa faahfaahino dheeriya iyo hadal ka soo yeeray dowladda oo la yaab ku noqday shacabka. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka ah ciidamada Gorgor iyo Danab oo ku soo biiray dagaalka Koonfur Galbeed. Waxaan ku hayaa xogo dheeriya dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo Xasan Sheekh uga digay in ciidamada qaranka u adeegsada dana siyaasadeed kadib Danab oo dagaalka ku biirtay. Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka mid ah dowladda oo weerarka bilowgiisa maantaba qaaday. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu rabnaa inaynu iskula faaqidno. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa marka hore sheegtay in federaalku aanu ahayn wax cirka ka soo degay, islamarkaana yahay wax la bedeli karo, Kismaayo iyo Baydhabana isku si loo qabsan karo. Arrintaasi si weyn waxaa uga carooday dad fara badan oo ku tilmaamay inay tahay arrin laga baaqsan karay, arrin dad badani ay ku sheegeen inay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay rabto inay uga duusho maamul goboleedyada. Arrintaasi yaa xaqiijinaya? Arrintaasi waxaa xaqiijiyey wasiir, arrintaasi waxaa xaqiijinaya Wasiir Saadaad Caliyow. Wuxuu ku sugan yahay magaalada degmada Buurhakaba ayuu ku sugan yahay, waxaana wax laga weydiinayaa qaabka ay u weerari doonaan Baydhabo. Wuxuu ku jawaabayaa: Kismaayo saacad ayaan ku qabsan karnaa, Lafta Gareenna isaga ayaa diiday waddadii la isku raacsanaa, gacan bira ayaan ku qaban doonaa. Nidaamka federaalka waa tijaabo, qof walba yuusan moodin in wixii uu rabo uu sameyn kara, ayuu yidhi wasiirka. Arrintan ma ku raacsan tahay? Kismaayose dowladdu saacad gudaheeda ma ku qabsan kartaa? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Waana muuqaal maanta si weyn uga yaabiya dadka. Codka wasiirka wax yar ayaan kuu deeyayaa, bal hal mar la daawo.
Aniga adiga haddaan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sisoo kala duwan yihiin.
Gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah, ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamka?
Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkaana iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iskale. Saas waay, wax suubi karana ma leh, doorashana ma qabsan karo.
Kusoo dhawow Soomaaliya. Ay goormee qorsheynaysaan inaad ciidanka aad dhaqaajisaan?
Waa hadal si weyn uga soo yeeray mid ka mid ah wasiirada halkaasi ku sugan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka tirsan yahay wasiirka, wuxuuna leeyahay saacad ayaan ku qabsan karnaa magaalada Kismaayo, Baydhabo iska badaabe. Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaanse kuugu soo gabagabeyn doonaa. Ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa lasoo warinayaa in iyaguna ay ku biireen dagaalka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii Gorgor ee ku sugnaa jiidda hore ee Jabad Godane ayaa hadda waxaa loo qaaday Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ka weerari doonaan Baydhabo. Ma ku saxan tahay dowladdu in ciidan jiidda hore jooga oo Al-Shabaab dagaal kula jira in inta la qaado dana siyaasadeed loo adeegsado oo Baydhabo iyo Buur Hakababa lagu weerar tago? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Muuqaalkan waa muuqaalka ciidamada gaaraya Buur Hakaba ee Gorgor iyo Danab isugu jira. Danab waxay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka Maraykanka u tababaro, ciidamada lagu sheego inay yihiin ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo aanay dana siyaasadeed marna gelin. Hase yeeshee maanta Xasan ayaa u adeegsanaya dana siyaasadeed, waana markii ugu horreysay. Sidee kula muuqataa Gorgor iyo Danab inay kusoo biiraan dagaalka? Gorgor waxaa abaal loogaga hayaa sameyntooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddase dana siyaasadeed ayaa loo adeegsanayaa. Dowladda Ingiriiska ayaa uga digtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka Danab loo adeegsado dana siyaasadeed. Danab waxa ay fuliyaan howlgallo qorsheysan, horjoogayaasha Al-Shabaab ayay soo qabtaan, waa dad aan siyaasad ku mashquulsanayn. Sidaasi oo ay tahayna madaxweynaha waxaa loogaga digay in nimankaas uu adeegsado dagaal siyaasadeed. Wadamadaasi, gaar ahaan Maraykanka, wuxuu bixiyaa kabka iyo dhaqaalaha ciidanka Danab. Hadday galaan waxaa halis loogu jiraa in la jarto. Madaxweyne Xasan dalkan intuu u wadaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Dowladda Ingiriiska baaqaas ayay soo saartay. Dhanka kale, dowladda ayaa weerarka bilowgiisa qaadaysa maanta. Waxaa loo jirsanayaa magaalada Baydhabo wax yar, waxaana dowladdu su-aal weyn ku ah sidee dhulka u mari doontaa. Al-Shabaab ayaa 60 kilomitir oo qiyaasii lagu qiyaasa Buur Hakaba iyo Baydhabo inta udhexeysa ku sugan dhexdooda. Sidee Al-Shabaabkaasi loo mari doonaa? Dowladduse maxay shacabka ugu jawaabi doontaa? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa.
Wasiirka ayaan kugu soo gabagabeynayaa oo sheegaya in Kismaayo ay qabsan doonaan. Kismaayo ma qabsan karaan? Aragtidaada nala wadaag.
Aniga adiga haddaan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sisoo kala duwan yihiin.
Gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah, ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamka?
Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkaana iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iskale. Quus waay, wax suubin karana ma leh, doorashana ma qabsan karo.
Kusoo dhawow Soomaaliya. Ay goormee qorsheynaysaan inaad ciidanka aad dhaqaajisaan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Sidaa la socotaba gabagaba ku jirnaa, diyaargarowga ugu dambeeya ku jirnaa. Dhawaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Baydhabo.
Waaye mudane wasiir, sidaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday Cabdicasiis. Hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya ayaa dagaal la geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Niyo mar kasta mar labaadaan kusoo celinaa arrintan horena oo u sheegay. Kismaayo iyo Baydhabo ama Jubbaland State iyo Koonfur Galbeed State waxay kala duwan yihiin waxaa waaye juqraafiga iyo dadka bulshada say dhismahooda soo yahay. Saa la socoto, Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo ama xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed waxaa degan qabaa'ilo Digil Mirifle ah oo ku iyo qabaa'ilo kale oo Koonfur Galbeed ah oo Digil Mirifle ahayn, laakiin Digil deegaan wadaag yihiin. Dadkaas waxay wax ku dhisteen ama weligood waxay ku dhisanayeen heshiis bulsho ay wax ku dhisteen. Koonfur Galbeedna waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho. Qabaa'iladaas la isku dardaray oo deegaanada degan oo degmooyinka ku hareersan degmada Baydhabo sida Qansax Dheere, Bardaale, Diinsoor, Buurhakaba, intaas ayaa wax isku darsatay, iyo saddexda gobolba Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Dadka saddexda gobol Koonfur Galbeed dega oo Digil Miriflaha ah iyo dadka bahwadaagta la ah wax isku darsaday, sidaas ay Koonfur Galbeed ku dhisan tahay. Taariikhdana saasay ahayd weligeedii. Wax heshiis lagu yahay oo laisku ogol yahay oo dadka raalli ka yihiin lagu degnaan karaa ma ahane, ma lagu degnaan karo koox isoo abaabushay. Halka Kismaayo ama Jubbaland ama degmada Kismaayo, saa la socoto, mar walba degmada Kismaayo taariikhdeeda haddaan fiirino 35 sano lasoo dhaafay, dad is abaabulay ama koox is abaabushay ama faction is abaabulay ayaa gacanta ku qabsan jiray. Laga soo bilaabo 91kii, waa ogtihiin, Axmed Cumar Jees, Korneel Axmed Cumar Jees iyo koox is abaabulay ayaa Kismaayo haysatay. Marka laga soo tagayna waxaa jiray koox kale oo is abaabushay, Bare Hiilaale iyo Goobaale iyo ragga is abaabulay ayaa Kismaayo haystay oo koox isoo abaabusho ah. Kadibna waxaa qabsaday Maxaakim Islaamiya, maxkamadaha Islaamiga ayaa qabsaday oo iyagana ahaa faction iyo koox is abaabulay. Kadibna waxaa qabsaday Al-Shabaab oo iyagana is abaabulay. Markii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay, gacanta ugu dambeysayna laba kooxood, koox Azani la yiraahdo iyo koox Raaskaboon la yiraahdo Axmedoobe hogaaminayo, iyo koox Azani la yiraahdo oo hogaaminayo Allah naxariisto Professor Gandhi ayaa qabsaday, ayaa wax isku darsaday, sidaas Kismaayo ku qabsadeen. Marka Kismaayo weligeedba qabaa'ilo oo Kismaayo mushtarak ku ah siyaasadda Kismaayo ama siyaasadda Jubbaland ee dhismaheeda weli maysan dhicin. Marka haddii aniga adiga haddaan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sidaas u kala duwan yihiin.
Waay, Cabdicasiis Laftagareen hadda doorasho qabsanaya, guddi uu samaystay, Sabtiduu qorsheynaya in hataa gudoomiyihii baarlamaanka lasoo doorto iyo xildhibaanada. Idinku goorme ayaad qorsheynaysaan inaad Cabdicasiis ka adkaataan oo Baydhabo tagtaan, maadaama aan arkayno weli inaad ciidamo diyaarinaysaan?
Waa iskor joognaaba. Cabdicasiis asaa og, naftigiisa waa og yahay, qof anagana waa ognahay, qof walbana waa og yahay. Cabdicasiis wuxuu subinaya waa qaraska tuurnimo iyo laflacaarinimo iyo quus waay, quus waay. Wuxuu subin karana ma leh, doorashana ma qabsan karo, wax sharciyadna kuma dhisno. Cabdicasiis waxa asiga doorashada waqtiga waa ka dhammaaday, 4 sano ka dhammaatay, 3 sano baroo joogaa oo heshiis ku joogay, heshiiskiyaa soo dhammaaday. Haddana anaga mana qasbi kara, mana boobi karo. Marka wax ka jira male, wuxuu subiyo wax ka jira male, guddiga subiyo wax ka jira male, doorashada qabsana wax ka jira male. Asigana waa ogyahay, waa quus iyo naflacaarinimo waay.
Mudane wasiir, wasaaradda adiga wasiir dowlaha ka tahay waxay lagu eedeynayaa inay qaaday tallaabooyin ay ku faragelinayso nidaamkii federaalka. Waxay magacaabaysaa gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah. Ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamkii federaalka?
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiiska Soomaaliya dalka idaa mas-uulka ah. Dalka nidaamkan federaalka tijaabo waaye, 2024 loo keenay. Hadduu tijaabo hadda gurigaaga nal haddaa ku xirato, nalka kuu shaqayn waaye ama nalka mar walba kaa gubanaya, fiisaha fiilada waa iska bedelaysaa, fiilo cusub waa ku xiranay. Asalka meesha loo laabana, asalka wasaaradda arrimaha gudaha waaye ee federaalka dib u heshiiska Dalkan iyadaa mas-uulka ah. Ninkii Cabdicasiis ahaa markii la arkay inuusan dal u naxaynin, dadna u naxaynin, oo wax asiga dhulka yaalla aan jirin, dowladda Soomaaliya, dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya doorkeeda iyada lahayd hore soo ceshatay, iyadana magacaabaysa ilaa laskaga imaanayo wax heshiis lagu yahay, lagu dooranayo, lagu dhisayo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibheshiinta Soomaaliya dalka iyadaa mas-uulka ah. Waraqadahana saasay u soconayaan, magacaabaysana saasay u soconayaan ilaa ay dadka Mirifle ah, dadka deegaanka Koonfur Galbeed degan oo Soomaalida ah markay isku imaadaan, wax raali laga yahay la dhisto. Ilaan meeshaan meel oo faction iyo koox qabsan karta ma leh, dadka heshiis bulshada lagu joogaaye. Cabdicasiisna waa og yahay, asaa ku joogay 3 san iyo bar. 3 san iyo bar wuxuu ku joogay mandate ma ahayn, waxay ahayd dadka ogolaanshahoodii, siyaasiyiinta Digil Mirifle ogolaanshahoodii iyo dadka gacanta laga qabto la dhahay suga. Dadka markii gacanta laga qabanayo sug la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha sug dheheyse maana Cabdicasiis sug ma dhehinin. Dadka markii la dhahay yaan rabsho dhicin, yaan laisku qabsanin, dadka yay buuq kicin, waddanka yaan lagu kala qixin, nidaamka noo dhisan yeesan wax gaarin markii la dhahayna, dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysa dheheysay. Annaga aan kula hadlayn, aniga aan kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahay, dowladda federaalka ka socdaa. Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkan iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh, saas ma ahan.
Macnaha ujeedadaada waa federaalku uu dhammaan rabaa.
Federaalka micnihiisu waxa waaye, may, federaalka waa jira, wax system aan ku heshiino waaye, laakiin federaalka aan rabno federaal adigana wax ku leedahay, anina wax ku leedahay, kuwa naga maqan wax ku leeyihiin, talada dhexla dhigayo waay maahane. Federaal adaa madaxweyne eh lagu dhaho oo guri isku soo xirto oo anaa talinayo, kii iga soo horjeeda askarigana waa la dilaa, kan kalena dhibicaan saaraa, shaqadiisa iyo mushaarkiisan ka hortagaa, ninka siyaasiga ahna xilkiisan qabsanaa, haliga bedela ninkaas, aniga ma rabaa dhaha. Kan adiga aa magacaawda agtaa joogana, kii kula jira adiga agtaada jooga ogolaane, kii kaa fikir duwan waa ceerinay, xilkaa ka qaaday. Kii kaa tagay oo federaalka jooga oo dowladda federaalka xil u dhibatana waxaa leedahay hebel aniga waa u macaaraysan yahay, waa iga fikir duwan yahay, xilka laga qaado. Taas federaal ma ahan. Federaal waxaa waaye talada dhulka hala dhigo, dowladda dhexa laga soo wareejiyey, system unitka laga soo wareejiyey, maamul goboleedyada iyo isteedada la keenay. Micnaheeda ma ahan adiga iyo inta kugu xeerasana iska leh. Talada dhulka dhig, talada dadka iska wada leh, dadka ka dhexaysa, wax waa la wada dhisanaa, khayraadka la wada qaybsanaa, fursadaha la wada qaybsanaa, wax walba oo dadkaas ka dhexeeya la wada qaybsanaa. Hadday may dhahdo, gacanta laga qabanaa, waa la iska kaa celinaa.
Waa mahadsantahay, mudan wasiir.